Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kulankan uu xafiiskiisa kula qaatay khuburo xaqiiqa raadina oo ka socda carriga dalka Maraykanka, iyagoo u kuurgelaya xaqiiqda dhabta ah ee ku salaysan Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada ka jirta, horumarka ka taaba qaaday iyo heerka ay ka gaadhay dimuqraadiyadda iyo codka xorta ah ee bulshada codkooda lagu dhegaysto, iyagoo khuburadani waxyaabaha ay ku arkaan Somaliland beesha caalamka la wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa wufuuddan u sharaxay qorshayaasha taabagalka ee Somaliland ka suurta galay. Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo ka mid a aqoon-yahanada reer Somaliland ee xilalka ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray, ayaa dul istaagtay muhiimadda kulankani ugu fadhiyo bulshada reer Somaliland iyo waxa ay ka tarayso qadiyadda ay Somaliland ka aaminsan yihiin beesha caalamku.
Wafdigu kama socdo dowlad, kama socdo xisbi, kama socdo magaalo, laakiinse waxaa fariin soo faray Senate-ka waddankooda Maraykan oo u soo diray xaqiiqi raadis. Abaaraa jira, abaartanna sheegaya toloma dhabbaa ma jirtaa? Somaliland waxaa laga sheegaa nabad, tolo nabadaasi ma jirtaa? Waxa inaga aynu fariinta inagu aynu dadka u fidino waxaa mar walba ka qiimo badan fariinta dad kale inaga qaadaan. Waa markhaati fur, waa waxa weeyaan waa safar saaxiibtinimo. Waanu soo dhoweynay. Wixii Ilaahay taa ka keenana walbaaqi cinda Allah, gacan Ilaahay bay taasi ku maqan tahay. Laakiinse annagu waddankayga waanu soo dhoweynay, howlaheenna waynu tusnay, abaartu say tahay waynu tusnay, doorashooyinka waxa aanu ka qabno waanu u sheegnay. Doorashooyinku inay dib inooga dhaceen duruufaha Ilaahay keenay awgood ee qaar innaga dhinaceenna ka yimid aanay ahayn, in waddankeennu nabad yahay, dadkiisu nabad ku degan yahay, dadkiisu nool yahay, dadkiisu horumar ballaaran samaynayo. Wax awooda aanu dibadda ka helnay oo horumarkaa gacan naga siiyeyna ay iska yar yihiin. Waxa aanu qabsanay innagu aynu qabsanay, awooddeenna ku qabsanay, dadaalkeenna ku qabsanay, wada jirkeenna iyo wada shaqaynteenna aynu ku qabsanay, loona baahan yahay inaan halkaa ka sii wadno.
Mas-uul ku hadlayay magaca wufuuddan Maraykanka ah ayaa cabbiray dareenkiisa ku waajahan waxyaabaha horumar kale ee uu Somaliland ku arkay iyo sida ay beesha caalamka ugu gudbin doonaan xaqiiqda dhabta ah ee ay Somaliland kala kulmeen.
Well, we're most happy to be in Somaliland. This is our first trip here, and we'll bring you greetings from the United States and many, many friends there. We are grateful for the warm reception we've received and the relationships that we're building. Thank you so much for such a warm reception.